Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo dalbaday afar qodob kadib shirkii Muqdisho. Haddaba war murtiyada ayay soo saareen afartan qodob ay dalbadeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman shirka musharaxiinta ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Janan oo laga qaaday gaadiidka dagaal iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Doolow. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahina arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada oo shaaciyey arrin laga cabsi qabo oo ay ka hortegayaan. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo gaadiid dagaal oo cajiiba ku wareejiya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa loogu talagalay gaadiidkan dagaal? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu sharaxi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiray janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa dalbaday afar qodob kadib shirkii ay kaga aarinsanayeen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda dalka ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii saddexda maalin uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulan 3 maalmood socday Agoosto 14-keedii ilaa iyo 16-keedii 2021 ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamadaasi oo ay kasoo qayb galeen musharaxiinta ku boobay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweyne, waxaa kulanka diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda dalku marayo, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay midooda. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in golaha uu wadatashi la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Goluhu wuxuu kulamo la yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal FID, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Wuxuu kaloo goluhu wadahadal la yeeshay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Goluhu wuxuu la qabaa filashada shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee ahayd in doorashooyinka ay ka fiicnaadaan kuwii dhacay 2012-kii iyo sidoo kale 2016-kii. War-saxaafadeedka Midowga Musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa waxaa walaaca looga muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xur iyo xalaal ah, kuna dhacda habraac heshiisa lagu wada yahay, si dalka looga badbaadiyo xasilooni darro siyaasadeed oo hor leh. Goluhu wuxuu walaaca ka muujinayaa sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka. Goluhu wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xur iyo xalaal ah, kuna dhacda habraac heshiis lagu yahay, si dalka looga badbaadiyo xasilooni darro siyaasadeed oo hor leh, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwa daah furan oo loo dhan yahay, islamarkaasna la ballaariyo shirka golaha wadatashiga qaran. Wuxuuna golaha soo jeediyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad ayaa ah in 135-tii oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose. Qodobka labaad ayaa ah in doorashada ay ka dhacdo goob amnigeeda sugan yahay, booliiska federaalka, dowlad goboleedka iyo sidoo kale AMISOM ay ka wada qayb qaataan. Qodobka saddexaad ayaa ah in kaalinta dowlad goboleedka ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka. Qodobka afraad ayaa ah in bulshada rayidka, ururada caalamiga iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee goobjooga ama korjooga ka ahaadaan habsami u socodka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii warmurtiyeedkan ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu yidhi: haddaba si taas loo xaqiijiyo, goluhu wuxuu ugu baaqayaa Ra-iisul Wasaare Rooble inuu ballaariyo kulanka ay ku ballansan yihiin madaxda wadatashiga qaran, si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda si nabad ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan oo ka koobnaa laba bog, islamarkaasina ka soo baxay shirkii saddexda cisho magaalada caasimadda ee Muqdisho uga socday Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya.
Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu egna, ciidamada Janan ayaa laga qaaday gaadiidka dagaal. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Dolo ayaan isla falaqay doonaa. Waxaa maanta xalkama dambeysa laga gaaray xiisadii dagaal ee maalmihii u dambeeyey ka taagneed degmada Dolow ee gobolka Gedo. Sida ay la xogogaal ah sheegayaan, xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ee hore u geystay degmada Dolow iyo ciidamadii uu kala hore dowladda ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo gadooda xoogan ka sameeyey degmada. Odayaasha dhaqanka degmada oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay ciidamada ku wada sugan Dolow iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii lagu dhameeyey in xerooyinkoodii ku laabtaan, islamarkaana la siiyo xuquuqdoodii sida mushaarka iyo sidoo kale gunooyinka ka maqnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada gadoodsanaa ee Janan laga qaaday gaadiidka dagaal ay haysteen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ay soo dhoobeen gudaha degmada Dolo ee gobolka Gedo. Korneyl Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay xalinayaan tabashooyinka ay qabaan ciidamada ayna ku laabteen xeryahoodii. Waxa uu si weyn ugu mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Dolo oo qayb ka yihiin maamulka iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo uu sheegay inay kaalin muhiima ka ciyaareen xalka gaarista xiisadii taagneed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Dolo ee gobolka Gedo ka taagnaa xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwii uu dowladda ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo ka godowsanaa inaysan helin xuquuqdii iyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaanaysa xilli ay maalmihii u dambeeyey soo baxyeen warar sheegaya in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay Cabdirashiid Janan iyo Farmaajo, inkastoo arrinta khilaafka uu ka gaabsaday Janan oo shalay musharaxnimadiisa uga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey arrin laga cabsi qabo oo ay ka hortegayaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay madaxda dowlad goboleedyadu u maamushaan si la mida tan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyaha waraysi siiye TV-ga Universal ayaa qiray in cadaalad darro ay ka dhacday doorashada golaha aqalka sare, balse tan golaha shacabka ay maamulkeeda leeyihiin qabaa'ilka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Ma aqbali karno haddii la yidhaahdo maamulka doorashada golaha shacabka sidii tan aqalka sare madaxda maamul goboleedyada gacanta loo geliyo, bulshada Soomaaliyeedna ma aqbali karto, ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiye Ciro waxa uu qiray in doorashadu ay macno ku leedahay in kursiga loo tartamo oo cod lagu kala adkaado. Doorasho waxaa la dhihi karaa madaxweynaha maamul goboleedkaas jooga qofka uu necab yahay inuusan ka reebi karin doorashada, laakiin ma soconayso qofkii aan raba ayaa soo baxaya, kii aan doonana waan ka reebayaa doorashada dhan, ayuu yidhi sidoo kale guddoomiye Ciro. Maxamed Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxa uu intaasi ku sii daray haddii aysan arrintaasi meel adag ka istaagin ka guddi ahaan inuu aaminsan yahay in dalka dhan ay u horseedi karto khatar weyn oo jiritaankiisa ay wax u dhibi karto doorashada oo la boobo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Turkiga ayaa gaadiid dagaal oo cajiiba ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiid nooca gaashaaman, kuwaasi oo ay ku howlgeli doonaan ciidanka dowladda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada, gaadiidka gaashaaman ayaa waxay dowladda Turkiga si gaar ah ugu tala gashay ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Munaasabada lagula kala wareegayay gaadiidkaasi oo ka qabsoontay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya. Maaha markii ugu horeysay ee dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya soo gaarsiiso gaadiidka dagaal, kuwaasi oo badanaa ciidamadu ay u adeegsadaan howlgallada militari ee ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawisa dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada, waxaana saldhig weyn ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo haatan ku jirta qabashada doorashooyinka dalka ayaa waxaa dhanka kale barbar socda howlgallo culus oo ciidamada dowladda ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya, kuwaasi oo lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaginta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag.
Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.